Majeerteenoo maanta u soo gurmaday markii ay ku muusanaabeen Puntland ee ay tolaa ayaa Daarooda yidhaahdeen oo naftoodii iyo maalkoodiiba duldhigayna, maanta waxay ugu abaalgudeen dee waynu aragnaa. Mustaqbalka gobolka Sool Somaliland buu ku dambeynaya, Somalilandna waa la aqoonsanaya. Meel allaale meel ay aadi karaan oo ay qaban karaan ma jirto. Marka durbaankan iyo mashxaradan dad badan oo Somaliland oo ruxmay baan arkayay. Nimankan annagaa naqaano, meel ma tagaan. Muddaa lagu qabanayaa waa 6 bilood. Imikaba hudheeladii Hargeysa way soo buuxiyeen, haddana ay buuxaano, meel ka istaagto aana dilin. Marka wax lagu saso iyaga toodu maaha.
Sidaad u aragtaa hogaaminta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro?
Maamul goboleed ma noqon karaan, waxay ku noqdaanna ma hayaan. Markeeda horena suuragalba maaha maamul goboleed saddexaadoo Daaroodii inay Soomaaliya aqoonsato, wax suuragala maaha. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan oo haadgeed waaye oo Ogaadiin soo eriyey, xaggana Somalilandna laga eriyey, ayaa dhex tegey Dhulbahante, markaasuu weli u sheegtay. Reer Laascaanood mashxaradda aanay hubsan way yaqaanaan, taariikhiyan bay u leeyihiin, waxaana weligood yaallood bay taariikh u lahaayeen inay iska mashxaradaan.
Cismaanow, waqtigan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu safar ku yimaada magaalada Laascaanood maxaa keenay baa la socon karaa?
Waxaan filayaa Warsangeligu ama Somaliland wax la qabsadaan ama Puntland wax la qabsadaan, meel ay u socdaan oo sida nimankan oo kale ahay ma jirto. Soomaaliyana uma hayso maamul goboleed oo u aqoonsan mayso, oo waayo maba haystaan dee meel ay maamul goboleed ka samaystaan. Iyaguna isbixin kari maayaanoo xaggii Puntlandna way ka goayey, Somalilandna way ka goayey, dhaqaalana ma haystaan nimankani oo dad waalan oo jeel ku xaraysan.
Cismaanow, laga yaaba inaad xukuumadda aad wax ka xodinayso xilligaad ka doonayso, maadaama aad sheegtay inaad la dhacsan tahay hogaaminta Cabdiraxmaan Ciro.
Soomaaliya waxaa kasoo dhow doorashadii madaxtinimada kasoo dhow. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarahana markii dee malaa ay goboladii kale ee Puntland iyo Jubbaland ay arkeen rajadoodu inay aada u liidato. De horta dowladii hore haddii lagu eedeeyo kama madax banaanaanayso. Waxa weeyaan xilligeedii baa dee Laascanood laga soo baxa. Dowladdan laftirkeeduna maanta xilka iyada haysa oo waajibaad iyo xil ka saaran yahay meesha.
Kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaa xarunta TV-ga nagu soo booqday Abwaan Cismaan Kujare. Cismaan, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Ugu horeyn waan kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay. Saaad la socoto, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu safar uu ka yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasina uu ku sugan yahay. Saad u aragtaa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimid magaalada Laascaanood, Cismaanow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn sidoo kale marka hore aad iyo aad baan aniguna sidoo kale idiin soo dhaweynayaa Sahan TV. Marka aan su-aasha aad weydiiso ka jawaabo, horta marka hore safarku dee waxa uu daaranaa waa la garanayaa. Soomaaliya waxaa kasoo dhow doorashadii madaxtinimada kasoo dhow. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarahana markii dee malaa ay goboladii kale ee Puntland iyo Jubbaland ay arkeen rajadoodu inay aada u liidato, ayay focuska soo saareen bal xildhibaanadii gobolka Sool ka soo bixi jiray sidii ay u heli lahaayeen, oo dabadeetna safarku intaasuuba horta daaranaa, wax kaloo ka hooseeyaa ma jiraan. Reer Laascaanoodna dee mashxarad badan iyo digdig badan baa ka baxaysay iyo maamul baa naloo aqoonsanayaa. Meel maamul loo aqoonsadana ma joogaano. Labadii gobol ee Sanaag iyo Sool iyo degmada Buuhoodle oo ay gobolku sheegaan, saddexda mid walba intii badnayd Somaliland baa deed waa lala digaayo. Ma jiro gobol u madax bannaan oo maanta ay sheegan karaan oo odhan karaan gobolkaasaa noo madax bannaan. Degmada Laascaanood gudaheeda weeyaan waxay ka mashxaradayaan, meel kale oo ay haystaan ma jirto. Buuhoodle qayb baa dee Somalilandta kale la degan tahay. Laascaanood sidoo kale dee Caynabo oo degmada ugu weyna iyo Xudunba waa lala degaa. Gobolkii Sanaagna dee meesha ay ka taagan yihiin iyada waaba dee loogyahay oo shaqaba dee kuma lahaa maanta. Marka meel maamul goboleed ay ka helayaan horta marka hore ma jirto. Waxaan kaloo oo kuu sheegayaa, reer Laascaanood mashxaradda aanay hubsan way yaqaanaan, taariikhiyan bay u leeyihiin, waxaana weligood yaallood bay taariikh u lahaayeen inay iska mashxaradaan. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan oo haadgeed waaye oo Ogaadiin soo eriyey, xaggana Somalilandna laga eriyey, ayaa dhex tegey Dhulbahante, markaasuu weli u sheegtay. Dadka qaar waxay yidhahdeen saddex arrimood aanay aqoon buu ula tegay, oo sonkorta oo beriga aanay aqoon iyo ayuu ula tegay baa la yidhi, iyo toosh. Markaa sonkortiina wuu ula tegay oo dee waxaa macaan ayuu dee ula tegey. Tooshkana waxa le markuu seexdaa buu shidi jiro, dabeetana waxa odhan jiray weliga waa kaas raadanaya. Markii dambena ay soo dhaweeyeen ee ciidamada siiyeen ee cudud siiyeenna way jabeenoo dee waa kuwii magac bay la baxeen berigaasoo Haawey baa loo bixiyeyoo qaybina waxay u gashay Majeerteen, qaybina waxay usoo gashay Somaliland.
Baaqigoodii dee hadhay. Haddana waxay mashxarad iyo durbaan kala hortageen Maxamed Siyaad Barre, oynu ogeyn siday u taageereen ee ay u raaceen. Maxamed Siyaad Barrena markii dambe ee dee ay jabeen ee uu jabay, magac kale la baxeen oo la yidhaahdo Farde Laga Digay. Markii horena waxay la baxeen Farde Jaan. Haddana waxay mashxarad iyo durbaan kala hortageen Cabdilaahi Yuusuf. 2500 oo Dhulbahantaabuu ka qaatay Laascaanood iyo eriyadeeda Buuhoodle. Wuxuu la tegay Baydhabo. Xaar Dariirshay la baxeen markii dambe madaxtooyada Soomaaliya laga soo saaray. Maantana magac bay la bixi doonaanoo abaalna ma laha. Waad ogtahay oo Somaliland Laascaanood siday ka dhigtay, dhakhaatiirtii iyo jaamacadihii iyo nidaamkii iyo wadooyinka iyo horumarka ay Somaliland gaadhsiisay, waxay ugu abaalgudeenna dee waadigii ogaa. Majeerteenoo maanta usoo gurmaday markii ay ku muusanaabeen Puntland ee ay tolaayayaa Daarooda yidhaahdeen oo naftoodii iyo maalkoodiiba duldhigayna, maanta waxay ugu abaalgudeen dee waynu aragnaa. Markaa horta Majeerteenna wadadii Muqdisho iyo tii Boosaasaba iminkaa laga xidhayaa oo wax damba usoo marayaa ma jiraan. Somalilandna way ka xidhan yihin. Markaa magaca ay la bixi doonaan horta anugu garan maayo. Dhulbahanta magaca ay la bixi doonaan iyaga iyo Warsangeligu isku mid maaha. Intaa marxaladoodii aan kuu soo sheegayba Warsangeligu way ka badbaadiyeen. Tii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, tii Maxamed Siyaad Barre, tii Cabdilaahi Yuusuf, intaba way ka badbaadiyeen. Maantana iyagu inay magacyadaa ay la baxayaan Dhulbahanto way ka badbaadayaan, dadkoodina way badbaadinayaan. Ama Puntland ha raacaan ama Somaliland ha raacaan, laakiin iyagu waa dad mawaaqif leh oo nidaam leh oo qorshe leh. Dad maaha iskaga dhex dhaca oo durbaani iyo mashaxarada aanay meel allaale meel u socdaan garanayn iska tuma maaha Warsangeligu. Waxaan filayaa Warsangeligu ama Somaliland wax la qabsadaan ama Puntland wax la qabsadaan, meel ay u socdaan oo sida nimankan oo kale ahay ma jirto. Laakiin kuwani magac ka xun saddexdii magacoo hore aan kuu sheegay ba la bixi doonaan maanta, mar haddii ay xaggaana iska soo xidheen, xagga Somalilandna ka xidhan yihiin, Muqdishona cidi kama rabto. Maamul goboleed ma noqon karaan, waxay ku noqdaanna ma hayaan. Markeeda horena suuragalba maaha maamul goboleed saddexaadoo Daaroodii inay Soomaaliya aqoonsato, wax suuragala maaha. Marka durbaankan iyo mashxaradan dad badan oo Somaliland oo ruxmay baan arkayay. Nimankan annagaa naqaano, meel ma tagaan. Muddo u qabanayaa waa 6 bilood. Imikaba hudheeladii Hargeysa way soo buuxiyeen, haddana buuxaano meel ka istaagto aana dilin. Marka wax lagu saso iyaga toodu maaha. Soomaaliyana dee waxay ka dayeysaa mar hadday Puntland intay kari weyday, Jubbaland intay kari weyday, iyadu xildhibaanadii uunbay u socotaa Dhulbahante ee laga soo xuli jiray Garoowe ayuunbay doonayaan bal inay meel madaxa u saaraan oo ay meel kale ka soo qaataan, laakiin naf ay u hayaan ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna waad arkaysa, wuxuu dee Somaliland baaban heshiisiinaya iyo iyaga khilaafaadkii yaraa ee meesha ka dhacay ayuun baan doonayaa buu inaan maxaabiista u kala wareejo. Laakiin waxa leele wax maanta halkaa yaalla oo nimankaa loogu dhintaa ma jiraan. Somalilandna waxaan leeyahay, war meeshan inaan iyagunbaa inagaga bixi jiray iyo dhaqaale wax inaga soo galaana ma jiraan. Airport male, deked male, dhaqaale ma hayaan. Qorax baa nimankan haysa iyo cadceed, way iska imanayaane waxba yaan lagu sasin qayladoodan iyo mashxaradoodan iyo waxaan. Somalilandna waa la aqoonsanayaa. Mar kasta oo Somaliland ay istiraadaan Soomaaliya ay cadaadis saarana, waxa weeyaan cadaalad darradooda iyo xaqdarrada ay ku soconayaan baa Ilaahay ogyahayo. Somaliland inay sii dallacdo oo sii wanaagsanaato mooyaane wax lala wax ka xumaadaa ma jiraan. Maanta ayay Somaliland ugu rajo roontahay in la aqoonsado.
Waaya Cismaanow, waqtigan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu safar ku yimaada magaalada Laascaanood maxaa keenay baa la socon karaa?
De waxaa keenay, waxaan odhan karaa nimankaa waalada durbaanka iska tumaya iyo Somaliland dee aan joogin. Daayey. Somaliland oo ka soo baxday oo aan joogin iyo nimankaa mashxaradda iska tumaya ee waalan aan meel alaalay meel laga xigo garanayn, ee sanqadhu u baxday ee sanqadhiina meel ka xigto aan garanayn, jaha wareersan ayaa dee sababay keenay.
Waaya, mustaqbalka gobolka Sool halkeebaa sidaad ku dambeyn doonaa?
Mustaqbalka gobolka Sool Somaliland buu ku dambeynaya. Somalilandna waa la aqoonsanaya. Meel allaale meel ay aadi karaan oo ay qaban karaan ma jirto.
Ma laga yaaba inay maamul samaystaan?
Oo maamulka halkay la tegayaan markay samaystaan? Maamul xaggay ka samaynayaan? Deked male, airport male, dhaqaale male, waxba male. Dee halkee maamulku iskama samaysmo. Maamulku dhaqaalu doonaya. Soomaaliyana uma hayso maamul goboleed oo u aqoonsan mayso, oo waayo maba haystaan dee meel ay maamul goboleed ka samaystaan. Iyaguna isbixin kari maayaano, xaggii Puntlandna way ka goayey, Somalilandna way ka goayey, dhaqaalana ma haystaan nimankani oo dad waalan oo jeel ku xaraysan.
Waaya maanta
Iyaga iyo maxaabiista ay hayaan wax allaale waxay ku kala duwan yihiin maanta ma jiro. Waxay ku jiraan jeel dusha ka furan bay ku jiraan.
Waaya, maatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood waxaa lagu dadka qaar baa xukuumaddii hore Muuse Biixi ku eedeynayay, qaar waxay ku eedeynayaan xukuumadda hadda madaxweyne Ciro Yaa iskale imaatinka eedda imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya?
De horta dowladdii hore haddii lagu eedeeyo kama madax banaanaanayso. Waxa weeyaan xilligeedii baa dee Laascanood laga soo baxa. Dowladda laftirkeeduna maanta xilka iyada haysa oo waajibaad iyo xil ka saaran yahay meesha, laakiin anigu maba qabo maanta sabab nimankaa laysugu lugooyo in ay jirto, maadaama ay xaggii shishe ee Puntlandna iska soo xidheen iyagu, ee Soomaaliyana ay ka go-an yihiin oo aanay meel ay u maraanba jirin, Somalilandna iyagu ay iska xidheen, cidlaa bay taagan yihiin. Sabab laysugu canaantaba anigu ma arko meesha in taallo.
Waay, xukuumaddu ilaa hadda wax tallaabaa kamay qaadin amba may soo muuqato may qaadin imaatinka ra-isul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood. Saad aragtaa arrinta?
Dee tallaabada ay ka qaadi kartaa maxay tahay? Waynu ka soo baxnay meeshoo ciidamo joogtay. Tallaabada ay ka qaadi kartaa waa maxay?
Laakiin dee soo Somaliland kamid Laascaanood.
Dee Somaliland ha ka mid ahaato. Somaliland way ka mid ahaanaysaa, waanay ka mid tahay, waanay ka mid ahaan doontaa. Weligeed iyo allaheedna Somaliland ka go'i mayso. Adduunyada oo dhan dal aanay ka jirin gobol yaroo laisku khilaafsan yahay ma jiro. Dal walibana wuu jiraa, dal kastaa wuu jiraa, waa dal la aqoonsan yahay oo jira oo xuduudu sugan yihiin. Meel yaroo iskhilaafsan yihiin oo tuulahayna dee way jirtaa. Marka magaalo yaroo Laascanood waa magaalo yaroo Somaliland ka mid ah, khilaafaad baa ka jira. Innaga iyo shacabka Somaliland ay dhexdiisa un weeyaan khilaafaadku. Meel ay aadi karaan iyo meel ay qaban karaanna ma jirto. Xabsi dusha ka furan bay isku xidheen.
Waay, muddooyinka
Markaa muddo yar baynu qabanaynaa, ilaa 6 bilood ilaa 3 bilood oo iska imanayaan iminkaba hoolada way ka
Waxaad leedahay Somaliland bay ku dambeynaysaa.
Somaliland bay ku dambeynaysaa, gacanta Somaliland bay ku dambeynaysaa, laskuma hayataa.
Sax. Waay, muddooyinka ku dambeeyey xukuumadda Somaliland gobolada bariga waxay ka waday qaramaynta ciidamada madaniga. Saad aragtaa adigu arrintaa?
Arrintaa waxaan u arkaa Somaliland, waxaan u arkaa xukuumaddu inay ku saxan tahay, sababtoo ah waxa weeyaan mar kasta oo shacabku uu hubku gacanta u galo waxaa sii daciifisa dowladnimada. Marka inay dee dowladnimadeenu daciiftana dee meesha kuma jirto. Dad shacabahoo aan magaranaysaa hubsita haddaad aragto dee waa mushkilad baa meesha taalla. Marka haddii ay xukuumaddu amniga waddanka iyadu ay tiri annaga xaslanayna, oo ay dee dhulka magaranaysaa amni darradu ka jirto, iyadoo ay xukuumaddu tiri annaga ka mas-uuloo dee gacanta ku haynayna oo shacabka naftooda iyo maalkoodaba ilaalinayna, sabab ay dadka shacabka ay hubsitaan dee ma jirto.
Markaa ma isleedahay xukuumaddu way damaanad qaadi kartaa amba awood bay u leedahay inay dadka ay difaacdaan maadaama ciidamadii deegaanka ay qaramaysay?
Dee ciidamada laftarkooda deegaanku, ciidamada la qaramayso ku deegaanka maaha, ma meel bay tegayaan? Soo ciidamada Somaliland ka mid noqon maayaan. Marka waxa weeyaan mar haddii ciidamadii Somaliland ay ka mid yihiin, fadhiismadoodana ay joogayaan, waxa weeyaan wax dhibaato ah oo jiraan ma jiraan. Sidii hore laysu difaacay unbaa laysu difaacaya.
Sax. Way, saad la socoto dee 100-ka cisho ee xukuumaddu way u dhammaadeen. Adiguna saan filay amba say tahayba xukuumaddan cusub mucaarad baad ku hayd. Saad u aragtaa hogaaminta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Maxaa ku baxay?
Hogaaminta madaxweyne Cirro dee waxaan u arkaa in horta waqti la siiyo.
Ilaa intii?
Dee ugu yaraan sanad in la siiyo waqti ay wax inoo kala dilaacaan oo indhuhu inoo furmaan oo waxaynu mucaaradno iyo waxaynu muxaafidno ay inoo kala muuqdaan. Laakiinse waxa weeyaan maanta gebigeeduba bil bay joogtaa ama bil baynu Dee adigu dhowr bilood bay joogtaa, 2-3 bilood bay joogtaa.
May, bil ma joogtay, way ka badatay. Maxaa ku baxay? Intee joogtay? Maxaa ku baxay adiga? Maxaa ku baxay?
Intii ay joogtay waxa ii baxay, xukuumaddu dee way shaqaynaysaa. Shaqadii ay shaqaynaysana marka xukuumaddu ay shaqaynayso dhaliila way yeelanaysaa, dee magaranaysaa wax wanaagsanna way samaynaysaa, laakiin ha la gaadho waqtigii ay dhaliisha iyo kala muuqan lahaayeen. Iyo dee iyada xukuumadda la weydiinaya, anigu miyaan xukuumaddii ahay? Dee waa in la weydiiyaa wasiirada iyo xukuumadda iyo madaxweynaha.
Dee laakiin isagoo kamaad warhayn, lama socotid?
Maya.
Dalka waad joogtay, Cismaan.
Anigu lama socdo oo xukuumadda dee umana shaqeeyo oo odhan maayo waxaa iyo waxaa iyo waxaasay qabata. Wax dhaliilahoo weyn oo ii muuqday oo maanta aan sheego aan idhahdo waxaa iyo waxaasay xukuumaddu ay qaban weydeyna dee iima muuqdaan oo weli waqtigeedii aan dhaliisha ay soo bixi lahayd lama gaadhin. Waana hore aan u sheego oo aniga ku dee anigu waan caddeeyey inaan ahaa xisbigaa, inaan ka mid ahaa. Waan sheegay oo dee hore nuucdi maan cadday, maan qarin oo anigii yidhi saddex baanu u kala baxnay markii nala qabsaday. Marka anigu weli ilaa still halkaygii baan taaganaa.
Way, xisbiga Kulmiya aad ka tirsan tahay, arrintan Laascaanood ee maashaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu ku eedeeyo, waxay sheegay inaanu Ciro warcaduna ka soo saarin. Arrintan ma la qabta adigu?
Dee hogaanka xisbigu haddii ay hadleen, iyaga way hadleen oo xisbigu dee wuu hadla. Marka aniga hadalkaad iga doonaysa waa maxay?
Cismaan, waa laga yaaba inaad xukuumadda aad wax ka xodonayso xilligaad ka doonayso, maadaama aad sheegtay inaad la dhacsan tahay hogaaminta Cabdiraxmaan Ciro.
Maya, anigu maan sheegin de horta hogaaminta marka hore ay afqaadiri hogaaminta Cabdiraxmaan Ciro inaan la dhacsanaya ma sheegin. Laakiin waxaan kugu idhi marka ay ii kala muuqdaan xukuumaddu mucaarad iyo muxaafid wax lagu mucaarada ay soo baxaan ayaa dee wax laga sheegi karaa, laakiin xilligeedii hala gaadho ayaan kugu idhi.
Waad mahadsantahay.